Waxaan caawa ugu bushaaraynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaan habeenkaa caawa xisbigii Kulmiye aanay kaga maqnayn saddex qof oo mushaharkeeda eeganaya mooyaane aanay cidi kaga maqnayn.
Hadday doorataan 7 sannadood anu ka maqnaan maayo Balligubadle.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad uu soo agaasimay xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland, taasi oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay taageerayaal tiro badan oo iska xaadiriyey xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaana munaasabadani ka qayb galay musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbigaasi Wadani iyo taageerayaal tiro badan oo soo buuxdhaafiyey munaasabadani. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee munaasabadiina kasoo qayb galay, waxayna soo dhoweeyeen taageerayaashaasi tirada badan ee kusoo biiray xisbiga Wadani.
Runtii odayaasha iyo aqoon-yahanka haldoorka xisbiga kusoo biiray waa labeentii beesha Haashim oo dhammaantood gartay inay xisbiga kusoo biiraan si waddanka loo badbaadiyo.
Waxaan caawa ugu bushaaraynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaan habeenkaa caawa xisbigii Kulmiye aanay kaga maqnayn saddex qof oo mushaharkeeda eeganaya mooyaane aanay cidi kaga maqnayn.
Waxa kale oo aynu maqlaynaa doorasho dagaalkani ka dhici mayso iyo erayo caynkaasa. Shirkan iyo shirkii ka horreeya aynu halkan ku qabannay ee isna deegaanka Axmed Dhagaxuuna ahaa iyo kuwa dambe ee soo socda wiiggan iyo wiigga ka dambeeya iman doona ayaa caddaynaya oo xaqiijinaya inay doorasha ka dhacayso deegaanka.
Kursigu maaha wax kula dhashay ee wax lagu dhiibo weeye. Haddii wixii lagugu dhiibay lagugu yimaado oo lagu yidhaa walaal iska wareeji, dee dhib ma laha.
Waxaa laynaga rabaa inta doorashada la gelayo inaynu foojignaan fara badan samayno oo aynu xubnaha innaga inaga mid ah iyo xubnaha aynu gacanta dadba ku leenahayba innaba inaynu ku baraarujinno war inaynu qarannimada inagu ilaalino.
Arab waxaan amrayaa, Arab waxaan farayaa, ayuu yidhi, in murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi lagu dhiso madaxweynaha, Xirsi Cali Xaaji Xasanna lagu dhiso lala shaqeeyo guddoomiyaha xisbiga Wadani. Anna taasaan fuulaya.
Sow ballanteennu caynkaa maaha, Haashimow? Sow xisbiga Waddani ballanteennu maaha? Haddii layna yidhi markii hore fartiinaad eedeen, waxaan rajaynayaa inaad marka dambe fartiina waxa weeyaan wax wanaagsan oo qurux badan aad ku heli doontaan, insha Allahu tacaala.
Inay xafladani aasaaskeedu uu ahaa dardaarankii Suldaan Bare Xaaji Xuseen Caraale ee uu ahaa uu yidhi waxaan dhisayaa Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Sow Somaliland ma badbaadino? Go'aankaa ma ku midaysannahay?
Madaxweyne Arab Sheekh Isxaaq, codka ugu badan ee Hargeysa waa reeraha go'aamiye cidda guusha helaysa, maantana way kula fadhiyaan.
Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba sheegaynaa inaynu dhisayno xisbiga Waddani. Ballankeennu waa xisbiga Waddani iyo 13-ka Nofembar.
Midnimaynu u baahnahay iyo codkeena oo midaysan oo maanta jeebka sare saaran, jeebka sare saaran. Huhaadana aynu ka baxno, huhaada meelaha la wadwada ee maaragtay hawd iyo qiiqa qiiqana waynu ka baxaynaa, qiiquma shaqaynayo.
Waxa weeye waxaa ka soo qaataa in Itoobiya ictiraaftay. Ictiraafka Itoobiya oo keliya wax allaala wuxuu tarayaa ma jirto. Wuxuu abuurayaa laba kuliyadood, laba kooxood oo iska soo hor jeeda oo qaarna Soomaaliya ay la socdaan, qaarna ay la socdaan haddii libadka leeyahay ay Itoobiya la socdaan, oo Yuhuud iyo Ingiriis iyo ay la socdaan Itoobiya oo innaga nala socdaan, iyo in haddii libadka leeyahay la socoto Soomaaliya.
Waxaan kusoo gabagabinayaa dardaarankii Bare Xaaji Xuseen Caraale wuxuu ahaa in aanu dooranno mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Codkaasu bay Somaliland ku kala baxaysa. Hadduu helo waanu hambalyeelana, haddaan ka helnana daha iska tago ila muu hel meesha.
Beesha Haashim waxay diyaar u tahay inuu doorashada ay gasho. Ciddii kale meelaha xodwadaa beeshu Kuma socoto.
Iskaashiga iyo isbahaysiga naga dhexeeya in aniguna kuyuuga aan kaga jiro dhanka ka murashaxa uu leeyahay isbahaysiguna uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii aynu u wada qirsannahay.
Anigu waxaan ka mid ahay ama ka mid ahaa golihii dhexe xisbiga Kulmiye. Waa kaa kaadhkaygii, caawa waan dhigay, nambarkiisa waad aragtaa, 105. Caawa waan dhigay, xubinimadiina waa ka baxay. Waxaan ka mid ahay isbeddelkeewnka cusub baan ka mid ahay.
Waxaan madaxweyne aad ogaata Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in ay maanta aanay jirin cid aanu cabsi ka qabno oo nagaga hadhay xisbigii Kulmiye oo ah cid kambaynara.
Nabadgelyo siduu u helo, uu wanaag u helo, uu maanta nin waliba maskabku ku leeyahay u helo, falowgeed ha la galo. Waxa weeyaan Somalilayna ha noolaato, Somalilayna ha noolaato.
Maanta oo aan cidiba idinka hadhina maxaa filanaysaa? Waxa weeye, Ilaahayow, Ilaahayow, waxaanu kaa baryaynaa inay doorasho khayr qabtaa inoo qabsoonto.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee xisbiga Waddanina waxay kugu garab taagan yihiin guri kaste iyo geed kaste ood codka Cirro u fadhiisanayso. Xirsina midh ogaada, reer Waddaniyowo, qof Cabdiraxmaan uga daacadsan inuu guulaystaa ma jirto. Garabkiisaynu istaagaynaa insha Allah Cabdiraxmaan Bey. Waxaan ku gabagabaynayaa, codkeennu sow Cirro maaha? Ma maqlayo. Codkeennu sow Cirro maaha? Soo isbeddel arabka dhimbiishii ay dhalaalinayaan soo maaha?
Sidii abtiyaashan oo aanan arag oo aanan weligay dhex gelin ii soo saareen si lamida ayay tahay inaad maanta u soo saartaan oo ugu hiilisaan gabadhiina.
Maanta haddii cid dembi lagu soo oogayo, waxaa lagu soo oogi lahaa Muuse Biixi, oo aynu ognahay qarankan halku dhigay, oynu ognahay ciidankii qaranka halku dhigay, oynu ognahay gaajada waddankii uu ka abuuray, oynu ognahay khilaafka iyo kala qaybinta waddankii ka abuuray, oynu ognahay dib u dhaca uu inagu riday, oynu ognahay hankeennii iyo qabkeennii sida uu hoos ugu dhigay.
Mid waa hadday doorataan 7 sannadood anu ka maqnaan maayo Balligubadle. Midna waa waddada Balligubadle. Anigu dhagax dhigi maayo, waan bilaabaya, waan dhammaystiraya. Waan ogahay duruufaha ka jira deegaanada. Waxaa kale dubaan u dhiganaya haddii Alla ka dhigo.
Insha Allahu tacaala, idinka iyo dhammaan taageerayaasha Waddani waxaanu u ballan qaadaynaa inaanu, haddii Allah wadal ogolaado, ku dadaalayno inay wax kasta oo dantoodu ku jirto oo dalkoodu ku badbaadayo oo ku horumarayo oo dad iyo diinba insha Allahu tacaala hagaajinaysa inaanu anana la taaganahay oo diyaarunahay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.